أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الكلام في أفعال العباد. Hadal addoommada falalkooda ama ficiladooda dhexdooda lagu hadlo, hada maxaluhu. Walistidaacatu istidaacadii, allatii istidaacadaasoo yajibu uu sugnaanahayay bihaa iyada sababteeda alficlu ficilku uu ku sugnaanahayay, oo min naxwi tawfiiqi waafajin oo kale ah, alladii towfiiqaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn an yuusafa almakhluuqu makhluuq in lagu sifeeyo bihaa iyada. Takuunu istidaacadu waxay ahaanaysaa maca alficli ficilka la jirkiisa. Wa ama alistidaacatu istidaaca oo min asixati caafimaad qab iyo walwusci awoodis iyo watamakuni suurtagashi ah iyo wasalaamaati alaalaati aaladaha oo nabadgala, fahiya istidaacada macnaheedu sidaas uu yahay qabla alficli ficilka ka hor ayay ahaatay. Wa bihaa istidaacada ayuuna yatacallaqu alkhitaabu ilaahay khitaabkiisu uu ku tacalluqaa. Wa huwa khitaabku kamaa qaala Allahu tacaala, waa ilaahay sida uu yidhi: laa yukallifu llaahu ilaahay ma mashaqaynahayo nafsa naf ilaa wuscahaa karaankeeda iyo taagteeda uun mooye. Wa afcaalu lcibaadi addoommada ficiladoodu hiya afcaasha addoommadu bikhalqi illaahi ilaahay abuuristiisa ayay ku ahaatay tacaalaa, wa kasbin wa bikasbin iyo shaqo kasabkoo min alcibaadi addoommada xaggooda ka ahaaday. Walam yukalifhum addoommada allaahu ilaahay kuma mashaqaynin ilaa maa ficil mooye yudiiquuna ay awoodaan humaaga. Walaa yudiiquuna addoommadu ma awoodaan ilaa maa ficilkii ma ahane kallafahum ilaahay uu ku mashaqeeyey. Wa huwa ay ilmadkuuru hadalka lasoo sheegay xaasilu tafsiiru qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Waa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi qowlka ah fasirkiisa waa fasirka murtidiisii iyo dulucdiisii. Naquulu waxaan odhanaynaa: laa xiilata xeelad walaa xarakata dhaqaaq liaxadin qof uma sugnaanin can macsiyati illaahi ilaahay caasintiisa xaggeeda laga xeeladaysto ilaa bimacuunati illaahi ilaahay kaalmayntiisa mooye. Walaa quwata awood iyo taag liaxadin qof uma sugnaanin calaa iqaamati daacati daacada la ogiddeeda korkeeda awood qof uma sugnaanin iyo wathabaati sugnaasho calayhaa daacada korkeeda lagu sugnaado ilaa bitowfiiq illaahi ilaahay ku duwidiisa maahan. Wa kullu shayin shay weliba yajrii wuu soconahayaa bimashii'ati illaahi ilaahay doonistiisa ayuu ku soconahayaa. Caza wanaag walba xaal uu ku sifoobay, wajalla xumaan walba xaal uu ka fogaaday. Wa cilmihi aqoontiisa ilaahay ogaalkiisa iyo aqoontiisa ayuu ku soconahayaa. Wa qadaa'ihi ilaahay ku talagalkiisa iyo wa qadarihi qorshihiisa ayuu ku soconahayaa. Halabat mashii'atuhu ilaahay doonistiisu waxay ka tanbadisay almashii'aati doonisyada kullahaa dhammaantood. Wa qalaba qadaa'uhu ilaahay qadihiisu waxa uu ka tanbadiyey alxiyala xeeladaha kullahaa dhammaantood. Yafcalu ilaahay wuxuu samaynahayaa maa Yashaau waxa uu doono. Wa huwa Ilaahay hayru daalimin, waa mid dulmiya hayrkii, abadan weligii. Taqadasa, Ilaahay waxa uu ka nadiifsanaaday can kulli suu'in, xumaan walba xaggeeda. Watanasaha, waxa uu ka durugsanaaday can kulli caybin, iin walba xaggeeda, iyo wa shaynin, foolxumo walba xaggeeda. Laa yus'alu, Ilaahay lama su-aalahayo, camaa kii yafcalu uu samaynahayo, wahum addoommada se yus'aluuna, waa la su-aalahayaa. Wa fii ducaa'i alaxyaa'i, kuwa nool Ilaah barigooda, lil amwaati, kuwa dhintay ay u duceeyaan, wa sadaqatihim, iyo sadaqadooda dhexdeeda waxaa ku sugan manfacatun, waxtar lil amwaati, kuwa dhintay ugu sugan. Wallaahu Ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday yastajiibu, wuxuu ajiibaa addacawaati, ducooyinka, wayaqdii, waxaana uu fuliyaa alxaajaati, baahiyada. Wayamliku, Ilaahay wuxuu leeyahay kulla shayin, wax walba, walaa yamlikuhu, isagana shay-un, shay ma lahan. Walaa yastagnii can illaahi, Ilaahay xaggiisa kama maarmo darfata caynin, ilbiriqsi, axadun, qofina. Waman istaghnaa, qofkii ka maarmo can illaahi, Ilaahay xaggiisa darfata caynin, ilbiriqsi, faqad kafara, wuu gaaloobay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday min ahli lxayni, halaaga ahalkiisa mid ka mida. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa ina Allaha tacaala, Ilaahay yaqdabu, waa uu caroodaa, wayardaa, wuuna raadi noqdaa, laa ka axadin, axad oo kalena ma ahan oo min alwaraa, makhluuqa ka mida. Wanuxibu, waxaan jecel lahay asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Walaa nufaridu, mana hallaysma falayno, fii xubbi axadin, axad jacaylkiisa dhexdiisa oo minhum, asxaabta ka mida. Walaa natabara'u, ma iska fogeynayno, min axadin, axad xaggiisa oo minhum, asxaabta ka mid ah. Wanabqadu, waxaan u caroonaynaa, man qofkii yabqaduhum, asxaabta nabiga u carooda. Wa bigayri alkhayri, walaa nadkuruhum, mana sheegayno, bigayri alkhayri, wax aan khayr ahayn. Wanaraa xubahum, jacaylka asxaabta waxaan u aragnaa diinan, diin, wa iimaanan, iimaan, wa ixsaanan, iyo camal wanaajin. Wa buqdahum, nacaybka asxaabtana kufran, gaalnimo ayaan u aragnaa, iyo wa shiqaaqan, khilaaf, iyo wa nifaaqan, munaafiqnimo, iyo wa duqyaanan, qooq ayaan u aragnaa. Wa nuhbitu alkhilaafata, khaliifnimada, bacda nabiyi, nabiga kadib, sala allahu calayhi wasalam. Awalan, ugu horeyn, liabi Bakrin ayaan u sugaynaa, asidiiqi ee rumaynta badnaa, tafdiilan, fadilid oo lahu isaga la fadilo, iyo wa taqdiiman, horumarin lahu isaga la hormariyo, calaa jamiici alummati laga hormariyo. Huma licumara ayaan u sugaynaa, Cumarkaasoo ibni Alkhadaabi. Huma licuhmaana ayaan u sugaynaa, Cuhmaankaasoo ibni Cafaan. Huma licaliyin ayaan u sugaynaa, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, ridwaanullaahi, raadi ahaashada Ilaahay, calayhim dushooda ha ahaatee, ajmaciina, dhammaantood. Wahum iyagu alkhulafaau, waa khaliifyadii, alraashiduuna ee hanuunsanaayeen ama hanuuninahayay, alraashiduuna ummadda hagahayo khayrka u horkacahaya, wal a'immatu waa imaamyadii, almahdiyuuna ee la hanuuniyey, aladiina a'immadaasoo qadow bilxaqi, xaqa xukumay, wa kaanuu yacdiluuna, inay cadaalad sameeyaanna ahaa, bihi xaqa ku cadaalad sameeyaan. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa ina alcasharata, tobanka, aladiina casharadaasoo samaahum uu magacaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama oo min asxaabihi ka mid ah, nashhadu lahum, waxaan uga markhaati furaynaa, biljannati, kamaa sidii shahida lahum, iyaga uga markhaati furay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama. Wa qowluhu, hadalkiisuna, alxaqu waa biyo kama dhibcaan run ah. Wahum casharadu Abuu Bakrin Asidiiq wa Cumaru Alfaaruuq wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Caliy bnu Abi Daalibin wa Dalxatu bnu Cubaydillaah wazubayr bnu Alcawaam wa Sacd bnu Abi Waqaasin wa Saciid bnu Zaydin wa Cabdiraxmaan bnu Cawfin wa Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax. Wahuwa Abuu Cubayda amiinu hadihi lumma, waa ummaddan aaminkeedii, sida nabigu uga markhaati furay sala allahu wasalama caleyh. Sheekhu waxa uu noo soo hadalhayey caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca inuu noo bayaaniyo, caqiidadaas oo ahayd caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Iyo saxaabadiisa laga soo guuriyey, qaybtii weliba samciyaadka ahayd ayuu noo soo hadalhayey masalatu listidaaca. Wuxuu yidhi: walistidaacatu, istidaacadii, allatii istidaacadaasoo yajibu uu sugnaanahayay an yakuuna bihaa, ayada inuu ku ahaado, alficlu ficilku. Istidaacada shar iyo khayr qofku waxa uu samaynahayo ayada uu ku ahaanahayay oo min naxwi tawfiiqi istidaacadaasi ah, waafajin oo kaleeto ah. Alladii wuxuu leeyahay tawfiiqaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn an yuusafa in lagu tilmaamo almakhluuqu makhluuqu bihaa istidaacada. Takuunu istidaacadaasi waxay ahaanaysaa maca alficli ficilka la jirkiisa. Oo wuxuu leeyahay istidaacada macnaheedu uu yahay midda ficilku uu ku yimaado ayada sababteeda, oo masalan qofkii khayr in lagu duwo ama shar in lagu duwo, istidaacadaasi ficilka way la socotaa. Saaxibu tabsira waxa uu yidhi: innahaa caradun yakhluquhu Allahu tacaala fi lxayawaani. Istidaacadu waa sifo Ilaahay noolaha uu ku abuuro oo nooluhuna uu ku sameeyo afcaasha khiyaarkiisa daba joogta ama khiyaarkiisa ka soo fusha. Ficilka ayayna cillad u tahay iyo sabab, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin addaha ficilka ayay shardi u tahay ee cillo uma ahan. Farqiga cillo iyo shardi u dhexeeya oo aada looga warqabaa. Guud ahaan hadalka wuxuu leeyahay istidaacada waa sifo oo Ilaahay uu abuuro addoonku markii uu rabo ficil khiyaarkiisa inuu ku doonto, asbaabtii ficilka uu ku samayn lahaa iyo aaladihii markii ay u badqabaan kabacdi. Haddii khayr qofku uu u qasdo, Ilaahay wuxuu ku abuuraa qofkii awood khayrka uu kula yimaado. Haddii shar uu u qasdo, tawfiiq ayaana markaa la yidhaah. Shar hadduu u qasdana, Ilaahay wuxuu ku abuuraa awooddii sharta uu ku doonaa lahaa, khidlaan ayaana markaa la yidhaah iyo hiiltirid. Istidaacada marka macnaheedu saasuu yahay, ficilka ayay la socotaa, kama horeyso kamana dambayso. Wa ama alistidaacatu, istidaaca karis oo min asixati fayoobi ah, walwusci awoodis ah, watamakuni suurtagashi ah, wa salaamati alaalaati aaladuhu qofka inay u badqabaan ah. Istidaacada macnaheedu sidaa uu yahay, fa hiya istidaacadu qabla alficli, ficilka ka hor ayay ahaatay. Qofkan waa mustadiic markii loola jeedo, macnaha wixii inuu sameeyaa suuragal u ah, waa caafimaad qabaa, waa karaa, oo suuragalay u tahay, aaladihii uu ku samay lahaa waa leeyahay. Haddii istidaacada macnaheedu saasuu yahay, ficilka way ka horeysaa. Wa bihaa istidaacada macnaheedu sidaasuu yahay ayaana yatacallaqu alkhitaabu, Ilaahay hadalkiisu uu ku maran yahay ama ku xiran yahay. Wahuwa hadalka Ilaahay kamaa qaala Allahu tacaala, waa Ilaahay sida uu yidhi oo kale: laa yukallifu llaahu, Ilaahay xil uma dirahayo iyo hawl iyo shaqo nafsa naf ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Oo Ilaahay addoonka camalka iyo hawsha uu ku addoonsado u dirahayo waa inuu imkaaniyaadkii ficilkaa uu ku samay lahaa waa inuu haysto, caafimaad qabo, taag uu u leeyahay, suurtagal ay u tahay, aaladihii uu ku qaba lahaa ay u bedqabaan. Ayada ayaa marka takaaliifta oo dhan ay ku fadhisaa. Kow, afcaalu cibaad, addoommadu ficilada ay sameeyaan waa laba qaybood. Ficil waxaa la yidhaahdaa ikhtiyaari, ficilna waxaa la yidhaahdaa iddiraari. Ficilka idiraariga ah waa ficilka qofka khiyaarkiisa aan daba joogin. Masalan laleemada qofka uu yeesho hadduu waayeel noqdo oo kale, ama haddii qabow iyo roob asiibo oo kale, burjiyiinta gariirka uu gariirahayo oo kale, ficilkaas waxaa la yidhaha idiraari. Waa ficil Ilaahay keli ah uu shaqo ku leeyaho, addoonku waxba uusan ku lahayn.
Hadduu iska celi maago ama baaji uu maago xitaa ma awoodo. Ficilka ikhtiyaariga la yidhaahdo waa ficil qofka khiyaarkiisa daba jooga, oo qofku inuu kasbo ficilkii oo uu xaggiisa aado ama isku dayo ayuu leeyahay. Markaas kabacdi ayuu ficilkii samaysmahayaa. Ficilkaas waxaa la yidhaahdaa ikhtiyaari. Isagana Ahlu Sunna Waljamaaca sida ay qabaan, Ilaahay ayaa sameeya oo abuura. Addoonku waxa uu ku leeyahay damac, mayl iyo doonasho bis, laakiin abuurista ficilkan wax jira in laga dhigo oo isagoo aan jirin waxa iskale Ilaahay. Qolooyinka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahayn qaarkooda ayagu waxay qabaan ficilka ikhtiyaariga qofka khiyaarkiisa uu uga soo fulahayo ama khiyaarkiisa uu daba joogo, asagu inuu samaynahayo, asagu inuu wax jira ka dhigahayo, abuurahayo, ahaysiinahayo. Ictiqaadu Ahli Sunna Waljamaaca sidaas ma aha. Wa afcaalulcibaadi, addoommada ficiladoodu, hiya afcaasha addoommadu bikhalqi illaahi tacaala, Ilaahay abuuristiisa ayay ku xasilaan, iyo wa kasbin, doonasho, kasabkoo min alcibaadi, addoommada xaggooda ka ahaaday. Oo hadda fadhigii iyo istaaggii iyo socodkii iyo hadalkii iyo waa afcaal ikhtiyaari ah oo qofka damac iyo dareenkiisa daba jooga. Muxuu addoonku ku leeyahay? Addoonku wuxuu ku leeyahay iskuday iyo damac, samayntiisana waxaa iskale Ilaahay. Oo qofkii masalan isagu inuu yidhaahdo "Alla Ilahay, istaag", dareenkaa qalbiga uu ka galo, haddana uu ishimliyo oo isku day uu yidhaahdo, abuurista istaaggiina waxaa iskale waa Ilaahay. Ilaahay hadduu ku talagalo istaaggii damacaaga kadib waa kuu abuurayaa. Haddii kaleeto adigoo fayo oo meeshii yimid ayaa damaciya dareenkii ku gelahayaa, abuuristii Ilaahayna meesha ay ka maqnaanaysaa, halkaaga unbaad fadhinaysaa oo fadhiid ku noqonaysaa. Afcaasha ikhtiyaariga ee addoommada labadaas arrimood ayaa isugu yimid. Ficilkan in la ahaysiiyo wax jira laga dhigana Ilaahayaa iska leh, addoonkuna waxa uu leeyahay damac iyo doonasho. Addoommada afcaashoodu waxa ay ku timaadaa ikhtiyaariga abuurista Ilaahay iyo mayl iyo doonasho iyo kasab addoommada ka soo fulay. Walam yukallifhum, addoommada Allaahu Ilaahay kuma kallifin oo uma dirin ilaa maa camal mooye yudiiquuna ay awoodaan uu camalkay. Addoonka waxaa loo diray oo ama samay la yidhi ama iska daa la yidhi wax uu kari karo oo aalaad iyo wasaa'il iyo imkaaniyaadkii uu ku samayn lahaa lagu ogyahay. Walaa yudiiquuna, addoommadu ma karaan ilaa maa camal ama ficil mooye kallafahum, ayaga Ilaahay uu ku mashaqeeyey. Wixii Ilaahay uu u diray wax aan ahayn addoommadu ma awoodaan. Wa huwa ayilmadkuuru, midka la soo sheegay oo addoommada waxay awoodaan waxaan ahayn inaan loo dirin, wixii kow loo diray maane wax kalena aysan awoodin. Xaasilu tafsiiri qowli laa xawla walaa quwata ila billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi qowlka ah fasirkiisa iyo macnayntiisa, xaasil iyo murtidiisa waa macnahaas waxa ka soo baxaya. Naquulu, waxaan odhanaynaa: laa xiilata, xeelad, walaa xarakata, dhaqaaq, liaxadin, qofna uma sugnaanin, can macsiyati illaahi, Ilaahay caasintiisa xaggeeda laga xeeladaysto. Qofna ma awoodo Ilaahay wixii uu ku talagalay in ay ku dhacaan oo macaasi iyo khalada inuu tab iyo xeelad isticmaalo oo uu ka dabaasho ama iska ilaaliyo, qofna ma awoodo ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooye. Ilaahay inuu ilaaliyo, asaga uu ka leexiyo oo dareenkeeda uu ka baabi'iyo ma ahana, si kale kuma awoodo. Walaa quwata, taagiya awood, liaxadin, qof uma sugnaanin, calaa iqaamati daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa in la doonto oo la sameeyo qofna ma awoodo, iyo wathabaati, sugnaasho, calayha, daacada korkeeda lagu sugnaado, ilaa bitowfiiqillaahi, Ilaahay ku duwidiisa mooye. Camal fiican oo Ilaah raadi ka yahay qofku awood iyo itaal uu ku doonto ma lahan, Ilaahay isagu inuu karsiiyo oo uu ku duwo mooye.
Sidaas uun ayuu camal fiican oo saalixa ku samayn karaa qofku, ama uu ugu daahi karaa oo ku sii wadi karaa. Haddii taas la waayo, ma uu awoodo inuu sameeyo ama ku kaco wax Ilaahay raadi ka yahay. Wa kullu shayin, wanaquulu waxaan odhanaynaa, kullu shayin wax waliba yajrii fi lkowni caalamka dhexdiisa waa uu ku soconahayaa bimashii'ati illaahi, Ilaahay doonistiisa tacaala, wa cilmihi iyo ogaalkiisa, iyo wa qadaa'ihi Ilaahay talagalkiisa, iyo wa qadarihi qorshihiisa. Wax waliba oo dunida ka dhaca, shar iyo khayr, doonis Ilaahay, ka warqab Ilaahay, ku talagal Ilaahay, qorshe Ilaahay unbay dunida uga dhacaan. Halabat mashii'atuhu, Ilaahay doonistiisu waxay ka sara martay oo ka tanbadisay almashii'aati doonisyada kullahaa dhammaantood. Wax walba oo Ilaahay waxaan ahayn ay doonaan ma shaqeeyaan haddii doonis Ilaahay aysan la saaxiibin, ee tan Ilaahay uuna meel maraysa. Waqalaba qadaa'uhu, Ilaahay qadihiisa, wa qadaruhu waxa uu ka tambadiyey alxiyaala xeeladaha kullahaa dhammaantood. Xeelad walba iyo tab walba iyo farsamo walba oo qofku uu yaqaano, wixii Ilaahay uu ku talagalay waa ku fulayaan, mana ka baaqsan karo. Yafcalu Ilaahay wuxuu samaynahayaa maa yashaau waxa uu doonahayo, wa huwa hayru daalimin bificlihi. Ilaahayna dulmi ficilkiisa kuma uusan samayn oo dulmi looma nisbeeyo abadan weligii. Maxaa yeele dulmi waxaa loo isticmaalaa oo loo yaqaanaa wax qofku uusan lahayn inuu ka howlgalo ayaa dulmi loo yaqaanaa, ayadoo ciddii iska lahayd aysan u oggolayn. Hadda waana mustaxiil Ilaahay milkiyaddiisa wax ka baxsan in ay dunida joogaan ama jiraan ayaa mustaxiila. Wax walba Ilaahay isaga iska leh. Ilaahay marka maadaama uu leeyahay, hadda qofkanaguba waxa uu leeyahay inuu maamusho sida uu leeyahay, Ilaahayna waxa uu leeyahay inuu maamusho sida uu doono uu maamusho ayuu leeyahay. Kow, taqadasa Ilaahay waxa uu ka dahiraaday can kulli suu'in xumaan walba xaggeeda, watanazaha waxa uu ka durugsanaaday can kulli caybin iin walba iyo washaynin foolxumo walba. Laa yus'alu Ilaahay lama su'aalo camaa kii xaggiisa yafcalu uu samaynahayo. Hadda isaga ayaa iska leh caalamka, waa milkiyaddiisii oo uu ka howlgalo, su'aali marka qabsan mayso. Wahum laakiin makhluuqa yus'aluuna waa la su'aalahayaa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku cabiray. Xadiidna waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi: addoon labadiisa cagood mowqifka xisaabka kama dhaqaaqahayaan ilaa afar arrimood laga su'aalo: cumrigiisa waxa uu ku bixiyo ku baabi'iyey, da'yaridiisa waxa uu ku baaliyeeyey, maalkiisa meesha uu ka soo galay iyo meesha uu ku bixiyey, iyo cilmigiisa waxa uu uga camal falay. Wanaquulu waxaan odhanaynaa fii ducaa'i alaxyaa'i kuwa nool Ilaah barigooda lil amwaati ay u duceeyaan, wa sadaqatihim iyo sadaqadooda oo canhum xaggooda ay ka sadaqeeyaan, waxaa ku sugan manfacatan waxtar lil amwaati kuwa dhintay. Ictiqaadu ahli sunna waljamaaca masaladan ducada iyo sadaqada dadka nool kuwa dhintay inay anfacayso waa masale hoosta in laga xariiqo ay tahay. Hadda qofkii sidaa aan qabin haddana yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaacaan ahay, waa uun gabar soo gashatay surweel iyo shaati. Surweel iyo shaati rag laguma noqdee, waxaa ka hooseeya raganimadu ay tahay. Qofku marka ducada Ilaahay uu u duceeyo addoommada kuwa nool iyo kuwa dhintayba saamayn ayay leedahay haddii qof fiicanoo quman uu yaho laga aqbalo. Sadaqaduna sidoo kale waa camal qofku uu qabtay, haddii asagu nafsadiisa ajarkeeda uu soo leexiyana waa leeyahay, haddii cid kale Ilaahay inuu siiyo uu amrana ayana waa sidoo kale waa leeyahay. Kow, waxaa annagu aan cuskanaynaa Bukhaari iyo Muslim iyo kayri waxaa ku soo arooray oo ducada amwaadda loo duceeyo, gaar ahaan salaada janaasada, in ay wax tarayso. A'immada islaamkuna way kala dhaxleen oo waxa la isku qabsaday ma ahan. Haddii dadka dhintay aysan waxtar u lahayn salaada iyo ducada ku dhex sugan, hadda waxa la isu faray oo ha la sameeyo loo yidhi oo macnaa lama fahmi karo oo ma muuqdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: meyd ma jiro Oo ay ku dukanayso ummad muslimiinta ka mid ahoo 100 gaarahaya oo dhammaantood u ergeynahayo, Ilaahay u baryahaya, ilaa waa laga erga aqbalaa. Hadda waxtar inay leedahay waa taa. Sacd bnu Cubaada waxaa laga wariyey inuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Sacad hooyadiisu way dhimatay, ee sadaqa midee ugu mudan? Waxa uu yidhi nabigu: biyo ayaa ugu mudan. Ceel ayuu qoday, waxaana uu yidhi: ceelkan Umu Sacdi ayaa ajar iyo abaalkeeda iska leh. Riwaayaadka siyaabo kale ku soo aroorana way jiraan oo Sacdi uu yidhi: hooyaday si lama filaana ayaa geeri ugu timid, rasuulkii Ilaahayow, wax waxtaraya ma jiraan haddaan ka sadaqeeyo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam biduuni tafsiilin wuxuu yidhi: haah, wax allaalaya wixii aad ka sadaqayso way anfacahayaan, ama sadaqa jaariya ha noqoto ama sadaqa munqadica ha noqoto. Lacag haddaad ka sadaqayso, haddaad ceel u qodo, haddaad masaalix caama ummadda u qabato ajarkeeda u leexido, iyo haddii aad xoola ka gowracdo, cumuumka xadiidku sida uu tilmaamahayo kulligood waa wada sax, waana wada xaq. Waalidkuna sida Qur-aanka uu tilmaamay waxa ay leeyihiin xaq aada u weynin badan oo Ilaahay xaqiisa markii laga soo dego kan ku xiga ah: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, alla kalena ha barbar dhiginina, labada idin dhashay iyo kuwa sii dhalay, dadka waalidka idiin ahna ha loo samafalo. Samafalkaa marka nolol laguma xirin, haddii qofku uu geeriyoodo iyo hadduu nool yahaba waxa uu mudan yahay samafal. Markii uu geeriyoodona weliba sii baahi badan yaho, qofku intuu nool yahay hadda inuu wax qabsadaa dhici karta, laakiin haddii uu dhinto waxba qabsan maayo. Waalidka ixsaankiisana sida nabigu u dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam, xitaa birigiisa waxaa ka mida ayuu yidhi waalidka haddii uu dhinto baarinimada aad u samaynayso iyo ixsaanka waxaa ka mid a dadkii uu xidhiidhi jiray inaad xidhiidhiso oo aad ka warqabto ayagii. Marka maxaad moodaa ducada marka loo duceeyo amwaadda muslimiinta dhammaan way anfacaysaa. Haddii wax laga sadaqeeyo waxay noqdaan waxaasiba way anfacahayaan. Wallaahu tacaala Ilaahay yastajiibu dacawaati, baryaha Ilaahay waa uu aqbalaa. Udcuunii astajib lakum, isaga yidhi ibarya waa idin aqbalahayaa, laakiin sida uu ku aqbalahayo iyo goorta uu ku aqbalahayo isaga una yaqaana. Wayaqdii Ilaahay wuxuu fuliyaa alxaajaati, danaha iyo baahiyada addoommada baahiyadooda cidda fulisa wax ka qabatana waa uun Ilaahay, cid kale ma ahan. Wayamliku Ilaahay wuxuu leeyahay kula shayin, wax walba, walaa yamliku isagana shay-un ma laha, wax isagale ma jiraan, isaguna wax kasta ayuu leeyahay. Walaa yustagnaa can illaahi, Ilaahay xaggiisa lagama maarmo darfata caynin, ilbiriqsi, il intii la nuuxiyo Ilaahay qofina kama maarmo. Hadda Ilaahay Qur-aankiisu ku yihi: yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow waxaa tihiin kuwo Ilaahay u baahan ilbiriqsi walba. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiidu, Ilaahay waa ilaah hodan ah, in la ammaanana iska leh. Waman zacama, qofkii ictiqaadiya, annahu istagnaa, inuu maarmay, can illaahi ka maarmay tacaala darfata caynin, ilbiriqsi, faqad kafara. Ilaa yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u waa beeniyey ilbiriqsi inuu maarmo hadday u soo baxdo. Wa kaana wuxuuna ahaaday min ahli lkhusraani, khasaarada ahalkeeda mid ka mida, oo hadda waxa uu ka hor yimid oo hardiyey Qur-aankii Ilaahay qeyb ka mida. Maarmitaanka waa tilmaan Ilaahay uu iska leeyahay, addoommaduna sifadoodu waa baahi. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, in Allaha tacaala Ilaahay yaqdabu, waa uu caroodaa, wayardaa, waana raadi noqdaa, wayuxibu, wuu jeclaadaa, wayarxamu, wuu naxariistaa. Wakadalika kullu sifatin wasafa biha nafsahu, tilmaam walbo Ilaahay naftiisa uu ku tilmaamay waa leeyahay. Aw saxa, ama ay asaxday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama wasafahu biha, ama ay sugnaato Nebi Maxamed Ilahay inuu ku tilmaamay. Laakiin waxa uun mushkiladdu ka jirtaa macnihii sifadaasu Ilaahay ha loo daayo, sida annagu aan erayadaas u isticmaalno oo bani aadamka munaasib u ahna looma jeedo ha la yidhaahdo, iyo maye sifadaas sida loo sheegay macnaheeduna waa sida aan naqaano, Ilaahayna waa leeyahay. Arrintaasi waa dhibka iyo mushkiladda ugu badan ee muslimiinta dhex taala.
Ilaahay sifaadkiisa uu soo arooro isagu isku tilmaamay, cidina kama dafirayso, waa leeyahay, laakiin cala almacna aladii araadahu, laakiin lahaashadaasi waa sida Ilaahay uu asagu yaqaano oo uula jeedo oo aan hubno, sida annagu aan u isticmaalno inaysan ahayn. Walaa yasixu, ma asaxayo, an yutakhayala annahaa sifatun ka axadin. Sax maahan tilmaantaas in loo qaato tilmaanta bani aadamku uu leeyahay oo kale, oo min sifaati alwaraa, makhluuqa tilmaamahooda in loo qaato marnaba sax maahan, liannahu tacaala munfaridun bisifaatihi ka daati. Ilaahay hadda sifaadkiisa gaar ayay u yihiin sida daatadiisuba gaar ay ugu tahay, oo Ilaahay daatadiisu sida ay dawaadda kale aysan ugu ekayn, sifaadkiisuna sifaadka kale uma eka. Laysa ka midlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Marka nusuusta soo aroortay oo Ilaahay sifaadkiisa ka hadlaysa oo dhan, dariiqa mucdam alculamaa salaf ay mareen waa sidaas, in la yidhaha naskaas macnaha uu Ilaahay ula jeedo macnahaas ayuu leeyahay, Ilaahayna waa leeyahay. Laakiin mar walba waxa uun khasaba naskaas waaridka ama lafdigaas soo arooray macnaha annaga aan u naqaano inta badan aan u isticmaalno, Ilaahay munaasib aan u ahayn, macnahaas inaan loola jeedin waa khasab. Wanuxibu, waxaan jecel lahay, asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, nabiga dadkii nolol kula kulmay, rumeeyey. Annagu waa aan jecel lahoo Ilaahayba uu u dooray Nebi Maxamed inay la kulmaan. Waxaana u jecel lahay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la saaxiibeen. Walaa nufaridu, annagu ma hallaysma falayno, fii xubbi axadin, qof jacaylkiisa oo minhum, saxaabada ka mida. Saxaabada qof ka mida oo jacaylka aan u diideyno ama aan maaragtay ka takoorayno saxaabada oo ka saarayno ma jiro. Annaga asxaabta nebiga dhammaantood asxaabtii nebigay noo yihiin, dhammaantoodna Nebi Maxamed aan ku jecel lahay calayhi salaatu wasalaam. Walaa natabara'u, annagu iska fogeymayno, min axadin, axad xaggiisa oo minhum, saxaabada ka mid ah. Oo nimankaa shiicaa sida ay yeelaan saxaabada ragga ugu culculus inay dhaliilaan oy meesha ka saaraan, qaarna ay boga ku sitaan oo yidhaahdaan waa waxa weyn ay ku tilmaamaan oo ilaahnimo qaarkood ay ku tilmaamaan. Annaga caqiidadeennu ma ahan. Asxaabta Nebi Maxamed waa asxaabtii Nebi Maxamed, inay Nebi Maxamed asxaab u yihiin ayaana ku jecel lahay, waana dhammaan tilmaan ay iska leeyihiin. Qof aan ku hallaysma falayno jacaylkiisa oo aan hakaranayno ama takoorayno ma jiro. Ko wuxuu yidhi: wanabqadu, annagu waxaa nacaynaa, man axad mankoo yabqaduhum, asxaabta Nebi Maxamed nacab. Nebi Maxamed asxaabtiisa qofkii nacab waa aan nacabnahay, oo waxaan u nacabnahay asxaabtii Nebi Maxamed inuu nacab yahay. Walaa nadkuruhum, asxaabta Nebi Maxamed, bigayri alxaqi, xaq waxaan ahayn kuma sheegayno, xaq una ku tilmaamayna. Wanaraa xubahum, jacaylkooda, diinan ayaanu arkaynaa, dhaqan suuban, wa iimaanan ayaanu arkaynaa, wa ixsaanan iyo camal hagaajin. Wa bugdahum, nacaybkooda, kufran, gaalnimo ayaanu arkaynaa, iyo wa shiqaaqan, islaam kala dil, iyo wa nifaaqan, munaafiqnimo, iyo wa duqyaanan, qooq ayaanu arkaynaa. Mowqifkaasaan asxaabta Nebi Maxamed annagu ka qabnaa. Kow, saxaabada fadligooda iyo siday u kala darajo sarreeyaan aragtida aan ka qabna waa kan. Wa nuhbitu, waxaan sugaynaa, alkhilaafata, khaliifnimada. Oo khilaafada macnaheedu waa maxay? Waxa ay tahay macnaheedu waa alqiyaamu, kow, liricaayati diini wa siyaasati dunya, waa diinta Ilaahay ilaalinteeda in loo taagnaado iyo maamul wanaaggii nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka wakiilka uga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ximaayat diin iyo siyaasatu dunya nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam, awalan, ugu horeyn waxaan u sugaynaa liabi Bakrin Asidiiqi. Abubakr Sidiiq waa ummaddan Maxamediyada qofka ugu mudan oo ugu fadliga badan leh, sida nabigeenu qiray calayhi salaatu wasalaam. Wakiil in nabiga laga noqdana qofka ugu horeeyo mudan waa asaga. Tafdiilan, fadilid ayaan ugu sugaynaa, iyo wa taqdiiman, horumarin, lahu, isaga la hormariyo, calaa jamiici lummati laga hormariyo. Waxaan saa u leenahay, hadda isagaan door bidaynaa, isaga ayaana ka hormarinaynaa dhammaan asxaabta nabiga iyo ummadda Maxamediyada.
Uma licumara ayaan u sugaynaa, Cumarkaasoo ibni Alkhadaabi. Uma licuhmaana ayaan u sugaynaa, Cuhmaankaasoo ibni Cafaan. Uma licaliyin ayaan u sugaynaa, Caligaasoo ibni Abi Taalibin. Ridwaanullaahi, raadi ahaashada Ilaahay, calayhim dushooda ha ahaato, ajmaciina dhammaantood. Wahum ragga la soo sheegay alkhulafaau waa khaliifyadii alraashiduuna ee ummadda hanuuninayay, wal a'imatu waa imaamyadii almahdiyuuna ee la hanuuniyey, aladiina kuwaasoo qadow bilxaqi, xaqa xukumay, wa kaanuu yacdiluuna bihi, xaqa inay ku garsooraan oo dadka ay ugu gar qaadaanna waa dadkii ahaa. Nabigu sida uga markhaati furay calayhi salaatu wasalaam, oo hadda dhaqankooda ayuu dhaqankiisa daba dhigay, oo waxa uu yidhi: haddii xaaladdu ay xumaato, aniga sunna iyo dariiqadayda ha lagu fara adaygo, khulafaau raashidiin dariiqadoodana ha lagu fara adaygo. Waa kaambiyoon iyo miihaal toos ahoo aniga i bedelay oo aniga i matelahayo oo waxaba yaraatee cadxun iyo qallooca aan lahayn. Wanaquulu waxaan odhanaynaa ina alcasharata tobanka aladiina casharadaasoo samaahum iyaga uu magacaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nashhadu lahum waxaan u qiraynaa biljannati jannada, kamaa shahida lahum rasuulullah, rasuulkii Ilaahay sida uu yidhi fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna, annaguna saasaan ka dabaleenno oo waxaan leenahay fulaanun fi ljanna. Ra'yigaas khawaarij ayaa nagu khilaafsan. Khawaarij asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii ugu cuslaa oo ay soo gaareen ayay gaalaysiiyeen oo weliba haddana ay dileen. Sayd Cusmaan iyo Sayd Cali labadaba khawaarij ayaa dishay oo si bareera u dishay, ayagoo weliba ka aaminsan inaysan muslim ahayn. Haddana Nabi Maxamed qof uu yidhi waa ahlu janno oo dukumiintigaas uu ugu dhiftay, qofkii ku qabsaday yidhi ahlu janno maahane waa ahlu naar ee haddana dilaa, waa filahayaa qofkaasi inaan abtiris cidna uusan ka rabin oo qofka uu yahay la fahmi karo. Waana dad nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay kulamaa qadaca qarnun nasha'a qarnun, dad isir go'ay ama baaba'ay maahan, jiil walba way la kacaan, furuuc walba daday ku leeyihiin fikrigooda ku qanacsan. Tabtii ay asxaabta nabiga u gaalaysiiyeen ayayna ummadda u gaalaysiinayaan, tabtii ay u dileen khulafada nabiga oo kale ayayna u dilahayaan ciddii fursad ay u helaan. Annagu dadkii Nebi Maxamed waa ahlu janno uu yidhi, annagu waxaan leenahay waa ahlu janno. Wa qowluhu, nabiga hadalkiisuna, alxaqu waa biyo kama dhibcaan, waa run. Dadkaasi waayo, wahum dadkaasi Abubakrin weeye, wa Cumar weeye, wa Cuthmaan weeye, wa Caliyun weeye, wa Dalxatu weeye, wa Zubayru weeye, wa Sacdun weeye, wa Saciidun weeye, wa Cabdiraxmaan bnu Cawf, wa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax weeye, wahuwa amiinu hadihi alumma. Abu Cubayda sifadaas ayuu la takooray oo nabigu ku fadilay, waa ummaddan Maxamediyada aaminkeedii. Heer adag ayaa ammaanadiisu ay gaarsiisan tahay sida nabigu u qiray. Tobankaas dadka jannada loogu bishaareeyey way aaday uga badan yihiin, laakiin badanaa tobankan waxaa loogu nuuxnuuxsadaa ayaga faylkoodu hal mar ayuu soo baxay, hal mar ayuu nabigu saa u dareeriyey, fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna. Ayagaa marka mashhuur ku ah bishaarada jannada oo alcashara almubashariina biljanna ayaa la yidhaha, laakiin macnuhu maahan ayaga uun ahlu janna nabigu inuu ku tilmaamee, dad kalaa jira oo ahlu janna inayin uu tilmaamay. Ridwaanullaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisu, calayhim dushooda ha ahaatee, ajmaciina dhammaantood. Waman axsana, qofkii wanaajiya, alqowla, howraarta iyo hadalka, fii asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa dhexdeeda qofkii hadalka ku wanaajiya, wa aswaajihi iyo xaasaskiisa iyo duriyaatihi awlaaddiisa, faqad bari'a, qofkaasi wuxuu ka fogaaday min annifaaqi, munaafaqnimo xaggeeda. Nabi Maxamed asxaabtiisa hadal wanaagsan qofkii uu ka yidhaahda, xaasaska nabiga ummahaatulmu'miniin ayagana sidoo kale hadal wanaagsan ka yidhaahda, wax dhaliil iyo ceeb iyo foolxumo aan la aadin, furuucda iyo awlaadda nabiga ku abtirsata oo Sayd Xasan iyo Sayd Xuseen ka tarmay, iyagana sidoo kale oo Ilaahay uu dahiray sida Qur-aanka uu ku tilmaamay, war wanaagsan iyo hawraar fiican qofkii ka yidhaahda, qofkaasi waa mu'min Ilaahay u markhaati furay, munaafaqnimona meel ayuu isaga xiray. Asxaabta nabiga qofkaan badbaadin waa shiico iyo rag la arkay, ama xaasaska nabiga munaafiqiinta iyo mubtadicada qaarkood. Waxaa aan aragnay qoraallada la qoray qaarkood, Albani qoraal uu qoray inuu leeyahay Zawjaatu alambiyaai hayru maxfuudaatin min azina, xaasaska ambiyadu kuwa ka dhowrsan dhilaysi ma aha. Dadka sidaas marka afka u sugta nabiga, dadka xiriirka la leh, dadkaasi munaafiqnimo iyo diin la-aan beri kama ahan iyo lunsanaan. Amaa laakiin dadkii aragtidaas ka qaba dadkaasoo sidii Rabbi u sharfay asna u sharfaa, qofkaasi munaafiqnimo meel dheer ayuu iska geeyey. Ilaahay masaayaad wanaagsan ayuu u sheegay iyo khisaal qurxoon, waxaana uu yidhi: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa haddii la gudbo la dhaafo, waxa loo tegayo waa uun lunsanaan, oo xaqa iyo baadilku waa didaan, midkood in laga tago ayaana ka kale ku sugnaanahayaa. Xaqu waa kitaabka iyo sunnada waxa ay ku yimaadeen, ayagaasna waxay tilmaamahayaan maxfuud inay yihiin zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, awlaaddiisu inay sharfan yihiin, asxaabtiisu waa dadkii loo xulay inay kuwa ugu qiimo badan ummadda yihiin. Faqad bari'a, qofkaasi wuxuu ka fogaaday min annifaaqi, munaafiqnimo xaggeeda. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.